الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
Baabu nadbi man xalafa calaa yamiinin, qofkii arrin ka dhaarto oo fara'aa arko kayrahaa kayrkeed khayran minhaa inuu ka khayr badan yahay, an yafcala dalika almaxluufa caleyhi, shaygii uu ka dheertay inuu sameeyo, uma yukafiru uu ka kafaara gudo can yamiini dhaarti. Waa sunno. Arrin haddaad ka dhaarato oo arrintaa ayadaa samaynteeda iyo iska daynteeda samaynteedaaba yaa fadli badan. Arrintii waa samaynaysaa, dhaartina waa ka kafaara gudanaysa, waa ka kafaara gudanaysa. Can Cabdiraxmaan bni Samurata waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala lii rasuululahi, wuxuu ii yidhi sala allahu alayh wasalam: waidaa xalafta, haddaad dhaarato, calaa yamiinin dhaar oo fara'ayta aad aragto kayraha kayrkeed khayran minha inuu ka khayr badan yahay, fa'ti la imow aladii huwa khayr, shayga aad ka dhaaratay ee khayrka badnaa la imow, wakafir can yamiinika, dhaartaadana ka kafaara gudow. Bas Ilaahay wuxuu u jideeye kafaaro u jideeye aye taxillata aymaanikum baa Ilaahay leey waa idin yeelay aye iimaan, yani iimaantiisna waxaad oga xalaal noqon lahaydeen, dhaarta waxaad oga xalaal noqoydeen lahaydeen baa Ilaahay idiin jideeyey, oo maxay tahay? Waa kafaarada. Marka ka kafaaro gudo wixii aad ka dhaaratayna iska samee. Muttafaqun caleyh. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula llahi sal alay slam qaala wuxuu nabigu: man xalafa, ninkii dhaartay, calaa yamiinin dhaar oo faraa arka kayraha kayrkeed khayra minha inuu ka khayr badan yahay, falyukafir can yamiini, dhaartiisa ha ka kafaara gudo, walyafcal, ha sameeyo, aladii huwa khayr, shayga khayrkaana ha sameeyo. Rawaahu Muslim. Wa can Abi Muusa Alashcari waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana rasuula lah sal lay slam qaala wuxuu yihi nabigu: innii anigu wallahi baan ku dhaartay, insha Allahu ilahay hadduu yidhaahdo, laa axlifu, dhaaran maayo, calaa yamiinin dhaar, uma araa aan arko oo khayran minhaa inay ka khayr badan tahay dhaartii inaan sameeyo, ilaa kafartu, waan ka kafaara gudanay, can yamiini, dhaartaydi baan ka kafaara gudanaya, wa ataytu, waan la imaan, aladii huwa khayr, shayga khayrka badnaana waan la imaanay. Muttafaqun caleyh. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu lahi sal alla alay wasalam: lain yalija axadakum, axadkiin inuu ku taagmo, fii yamiinihi, dhaartiisa inuu kusii madax adaygo, oo fii ehlihi uu ka dhaartay, aye fii yamiinihi dhaartiisa oo fii ehlihi ehelkiisa uu ka dhaartay inuu kusii madax adkaado, aye ko oo see yacni ugu madax adkaanayaa shaygan anugu waan ka dhaartay ma samaynay inuu yidhaahdo waay madax adayg. Yaa aasama uga dembi badan lahu asaga cinda Allahi tacaala, ilaahay agtiisa, min an yucdiya kafaaratahu, kafaaradiisa inuu iska bixiyo, allatii farada Allahu caleyhi, ilahay uu ku fardiyo. Aya inaad ka kafaara gutaa kaaga fiican oo wixi aad ka dhaartayna aad samayso. Hadduu wuxuuba yani wax khayr badan uu yahayo dhaartaaduba ay khalad ahayd, bas yani waan dhaartay oo shaygaa ma yeelayo hadhihin. Muttafaqun caleyh. Qawluhu yelija uu yihi bifatxi laami yani watashdiid iljiimi, ee yatamaadaa inuu ku taagmo fiiha oo walaa yukafira uusan ka kafaara gudan, ma samaynayo buu leey. Qawluhu aasamu uu yidhi huwa bitaa ilmusalasa ay aktaru isman, ayadaa dembi badan. Baabulcafwi, cafi la iska cafiyo, can laqwil yamiin, yamiinka baatilka ah, yamiin laaqi ah jirto qofka aan loo qabanayn, wa annahu asagu laa kafaarata fiih, wax kafaara ana male. Wa huwa yamiinka laqwiga an laaqigaana muxuu yahay? Maa yajri cala lisaani, carabka waxa ku dureeraya way, bikayri qasdilyamiin, qofka asagoo dhaar u qasdin, ka qowlihi weeye, qofka hadalkiisi weye, cala alcaadati: laa wallaahi, waxaas ma yeelay, balaa wallaahi, arrintu saas iyo saas wey, wallahi baan ku dhaartay, wanaxwi dalik. Hadalkun bay kaga qabsanayaan maogii ma aha taasi dhaar. Qaala Allahu tacala, ilahi wuxuu yidhi: laa yu'aakidukum Allahu, ilahay idiin qaban maayo, bilaqwi, laqwi idiin qaban maayo, oo fii aymaanikum, dhaartiina ku sugan, dhaartiina dhexdeeda midda laaqiga ah oo aan qasadka loo dhihin, taa ilahay idiin qaban maayo. Walaakin yu'aakidukum, ilahay wuxuu idiin qabanayaa, bimaa caqadtum alaymaan, wixii aad u qasadeen wey, waxa aad u qasadeen oo qalbiga aad uga qasadeen, kaa wey midka laydiin qabanayo. Ya bilqasdi iyo waniyati aad ugu dhaarateen, kaa wey midka laydin qaban. Walaakin yu'aakidukum bimaa qadamtum Waaye yani wixii aad yani ku dhaarateen ood qasad u tiraadeen, fa kafaaratu kaas kafaaradiisu, dhaartaada ka kafaara gudun baa lagu leeyahay. Fa kafaaratu kafaaradiisu idcaamu 10 masaakiin, 10 miskiin inaad quudiso. Maxaad ka quudinaysaa, siinaysaa? Min awsadi maa tudcimuuna ahliikum, ehelkiina iyo reerkiina waxaad siinaysaan wixiisa dhexdhexaadka, raashinka reerku cuno midka dhexdhexaadka a ku quudi 10 miskiin. Ow kiswatum, inaad arad bixiso wey, 10 miskiin baad arad bixin, kiiba shay baad siinaysa, waa iska aradba hal shay un haddaad siisa, kiiba hal funaanad baad siisay ama hal ligis baad siisay ama hal shaati baad siisay, kisway noqonaysa. 10-kaa waa inaad wax kala siisiisa. Ow taxriiru raqabatin, addoon baad xoreynaysaa, addoon baad xoreyn. Marka inaad quudiso 10 masaakiin iyo inaad 10 miskiin arag bixiso iyo inaad addoon xorayso. Faman lam yajid, ninkaan helaynin intaa aan haysaninna, wuxuu ku quudiyo raashinana ma hayo, wuxuu ku arag bixiyana ma hayo, addoon wuxuu ku xoreeyana iskaba dhaafo, addoon kiila suuqa laga soo iibiyo haddana la xoreeyana taa. Fa siyaamu 3 ayaamin, 3 beri buu soomaya. Dhaartaadi inaad ka kafaara gusoomadeeda 3 beri uu soomay. Daalika kaasu kafaaratu aymaanikum, dhaartiina kafaaradeedii weeye. Idaa xalaftum, markaad dhaarataan burilah, markaad dhaarataan waxaad uga xalaal noqon kartaa inaad saddexdaas adood mid samayso. Waxfaduu aymaanakum, dhaartiina xifdiya buri ilahi. Marka horeba dhaarta ha ku degdegina, iska ilaaliya dhaarta, xifdiya. In la iska dhaardhaarto un lama rabo, qofka dhaarta badan waa laga fiicay. Waxfaduu aymaanakum bian tasuunaha, waa inaad ilaalisaan, walaa tabduluuha likulli amrin, amar la arkaba ha ku dhaaran, amar la arka ha ku dhaaran. Haddaad run sheegaysa kole ha iska dhaaran. Wa can Caaishata waxaa laga wariyay radi allahu canha qaalat, waxay tidhi: unzilad, waa la soo dejiyey, haadihi alaaya: laa yu'aakidukum allahu, ilaahay idiin qaban maayo, bilaqwi, laqwiga oo fii aymaanikum, dhaartiina dhexdooda ahay, dhaartiina midda laaqiga oo iska laqwiga laydiin qaban maayo ilaahay uu leeyahay. Taas waxay ku soo degtay bay leeda Caaisho fii qowli rajuli, ninka hadalkiisii, laa wallaahi wa balaa wallaahi uu yidhi. Yani halqabsi bay u ahayd carab. Saas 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 way arrintu, wallahi waxaas waxaas ma jiraan, wallahi mubaadari ku haynay, waxaas waa dhaar laaqi aha layidha, dhaar badane dadka reer magaalka u badan weliba afkaa kama dhigaya, wallahi saas saas wey unbu ku hay maanta. Wax loogu dhaartaa ma jira, dhaarta macno la'aan looguma dhaarto, iska ilaaliyo dhaarta. Dhaarashada ismigeeda aad ku dhaaranayso inaad weynaysaa la doon. Laa wallahi o balaa wallahi. Wa mima jara caadatu linsaani bilisyaani bihi fi kalaami, hadalka inuu isaga daro un min gayri qasdin litaxaquq lyamiini, isagoon dhaar uga qasdayni. Rawaahu lbukhaariyu baa xadiidkaa weriy. Baabu karaahati alxalfi, dhaarta yani karaahadeeda, karaahada dhaartu inayba karaaha iska tahay wey, fil bayci lagu dhaarto, wain kaana saadiqan, ruuxu run baa sheegayay, beeca ku dhaaran. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam yaquul, nabigu olaan maqlay buu yihi: alxalifu, dhaartu, manfaqatun lisilca, badeecada way bixin, mamxaqatun lilkasbi, laakiin kasabkay barakada ka qaadi. Qofku hadduu dhaar badan yahay badeecada way ka bixinaysa, wallahi intaas ugu fadhiya, wallahi saas waanto dhan ku haynay, waa laga qaadanaya, waxaa laga rumaysanaya, laakiin mamxaqatun lilkasbi, kasabkay barakada ka qaadaysaa. Muttafaqun caleyh. Wacan Abi Qataadata radi allahu canhu anahu samica rasuula Allahi sal alla alay slam yaquul: iyaakum, adinka iyo waxaan u kala digaya, waxaan kaga digaya, wa kasrata alxalfi, dhaarta badan, filbayci, beeca aad ku dhaaranaysa, fa inahu kaasu yunafiqu, nafaqada wuu bixiyaa, yunafiqu, wuu bixinayaa, uma yamxaqu, barakadu ka tiraya. Haddana wixii way kaa baxeen, laakiin baraka male, maxay ku tari, maxaan baraka lahayn. Baabu karaahatin an yas'ala alinsaanu biwajhi llahi caza wajal. Baabu karaahati an yas'ala alinsaanu, ruuxu inuu su'aasho weydiiso, biwajhi llaahi, ilaahay wejigiisa, caza wajal, hayra aljannati, janna waxaan ahayn. Ya ilaahay wejigiisaan kugu su'aashay, ya ilaahay dartii baan kugu weydiisanayaa waxaan janno ahayn. Wa karaahati manci man yas'alu billahi tacaala wa tashafaca bihi. Waxaa kaloo karaaha ah nin ilaahay kugu weydiistay, wax kugu su'aashay, inaad haddana wax u diidto. Ya wa karaahati manci man yas'al billahi tacala, ninka ilahay wax ku weydiiy, ilaahay dartii baan kuu warsanay, Wax kaleeto oon ku weydiina, macrifo nagama dhaxayso, qaraabo kale ma jirto, Ilaahay dartii un qofku ku yidhaahdo wax un u samee waxaad u heli karta. Iyo watashafaca bihi, yani waxaan maanta kugu soo ergooday buu yihi, Ilaahay dartii baan kugu soo ergooday inaad waxay qabato. Uu shafaacu kaa dalbaya Ilahay dartii, kaasa hawoojinin, wax u qabo waxaad u qaban karta mar hadduu Ilahay ku weydiiyo. Can Jaabir waxaa laga wariyey radi Allahu canhu qaal qaala rasuul lahi wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam: laa yus'alu biwajhi illahi, laguma su-aasho ila aljannatu, jannada mowt, janno un baa lagu su'aalan karaa Ilahay. Ay marxaban, laa yus'alu biwajhi illaahi ila aljanna. Rawaahu Abu Daawuud. Wa can Ibni Cumar radi Allahu canhuma qaal qaala rasuulu lahi sal alla alay waslam: man istacaada billahi, ilahay ninkii magan galo, ilahay idinku magan galo, faaciiduuhu magan geliy, war Ilahay dartii iyo ammaangeliy, faaciiduuhu magan geliy. Waman sa'ala billahi, ilahay ninkii idinku weydiisana ilahay dartii wax idin su'aalinaya, facduu siiya. Waman dacaakum, ninkii idin yeero ii imaada yahana, faajiibuuhu ajiiba. Waman sanaca ilaykum macruufan, wanaag ninkii idiin sameeyana, fakaafiu u beegtooma, u abaalguda wey macna. Fain lam tajiduu, haddiina helayna, maa tukaafiyuuna, waxaad ugu abaalgudaan, fadcuu lahu, u duceeye, xataa tarow, ilaa aad aragtaan, annakum adinku qad kaafa'tumuuhu, inaad u abaalgudeen. Xadiidun saxiixun, rawaahu Abu Daawuud wanisaai biasaaniidi saxiix, ay biasaaniidi saxiixayn bay ku wariyey, Muslim Bukhaari sanadkoodii ku wariyey. Baabu taxriimi qowli shaahaa nashaah lisuldaani. Baabu taxriimi qowli shaahaa nashaah in la yidhaahdo lisuldaani, ninka madaxda, ninka boqorka in la yidhaahdo shaahaa nashaah ya iyo wakayrihi kayrkiis hadalkaasoo kale, lianna macnaahu, hadalkaa macnihiisu waxa weeye melikulmuluuk. Shaahaa nashaah macnaheedu waxa weeye melikulmuluuk, boqorada boqorkooda. Haddii melikulmuluuk Ilaahay unbaa ma ruux binaadina noqon karo melikulmuluuk ya. Walaa yuusafu bidalika gayr illahi, laguma sifeeyo subxaanahu watacaala. Ilahay baa melikulmuluuk ah bas. Fa idlaaquhu calaa gayr illahi tacaala wasfahayahay waa dembi dee. Ay وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم qaala, wuxuu nabigu: ina akhnaca ismin, ismi midka ugu xun cinda Allahi, ilahay agtiisa caza wajale, rajulun nin weeye tasamaa isku magacaabay melikal amlaaki, boqorada boqorkooda. Ninka magacaas la baxay waa magac laysku magacaabay midka ugu xun. Muttafaqun caleyh. Qaala Sufyaan bnu Cuyeyne wuxuu yidhi: melikul amlaak, boqorada boqorkoodu, mithlu shaahaana shahwe, shaahaana shaah, melikul amlaak buu la mid yahay, waa isku macno. Shaahaana shaah ya shaahin shaaha ma qor, waa isku mid, isku macno. Saasayba kutuba marka hore qori jireen. Shaahaana shaahna waa la mid, kanada anugu saasu noqon shaahaana shaah, shaahin shaahna waa la mid, isku macno wey, boqorada boqoradoodii wey. Cagsu tashbiih, wadalika liana malik alamlaak huwa almansuusu calayhi nashaah, wa shaahana huwa almushabah walmaqiisu. Qaala Suyuud wuxuu yidhi: washaah huwa almelik, wa shaahana jamcu huwa shaahaan shaah nashaahaan haddii la yidhahdo waay waa boqorkii boqorada, oo shaah waa melik, shaahaanna waa boqoradii jamici waay. Marka boqorkii boqorada umay noqon, macnihiisaas noqon waakada waa ismi xun, boqorada boqorkooda maba noqon kartid. Haddaad boqor tahay meesha lagu doortay ubaad ka talisaa moogi, boqoradoo dhan boqor maba noqon kartid. Can Buraydata radia Allahu canhu qaal: baabu nahyi can mukhaadabati alfaasiq, ninkii faasiqa in lala khidaabo, walmubtadici, ninkii bidciga ahaa, wanaxwimaa wixii lamid, bisayidin lagula khidaabo, sayidow in la yidhahdo balaayo ismoodi mog isagooba xumaayo faasiq ama mubtadic ahaa, haddaad sayidow tiraa, sayid lagula khidaabo wanaxwi wixii lamid oo derajo kutusinaysa ya. Wa mima yadullu calaa tacdiimihi awal in la tacdiimiyo lama ogola kaas. Can Buraydata radi Allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala Allahu alay waslam: laa taquluu lilmunaafiqi, munaafiq ha u dhihina sayidan, sayid ha u dhihina, fa inahu in yaku sayidan, kaas hadduuba sayid noqdo, munaafiq hadduuba sayid noqdo, faqad askadtum rabbakum, rabbigiin baad caro geliseen caza wajal. Ya munaafiq baa sayid noqon karo? Ma sayid maha, Ilaahay ha ka caraysiino.
Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey biisnaadin saxiix. Baabu karaahati sabi lxuma, qandhada in la caayo karaahanimada. Qandha hadday ku qabato wax ka sheegi ya qandha balaaya ay haysa hadhihi wey inkaar qabto, malaria inkaar qabto ya dhigatay. Can Jaabir waxaa laga radi allahu canhu ana rasuul lah sal alay wasalam dakhala, wuu u soo galay nabiga calaa Ummi Saa'ib, gabadha la yidhahdo Ummu Saa'ib buu u soo galay, oo amase Umm Lmusayib baa la dhihi jiray gabadha, kunyadeedaa la isku khilaafay. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu: maa laki, maxaa kugu dhacay yaa Umma Saa'ib ow yaa Umma Almusayib, tuzazariina, tuzazariina, maxaad la gariiraysaa buy, tuzazzafiina, maxaa kugu dhacay ood la gariiraysaa Umu Saa'ibey? Qaalad waxay tidhi: alxumaa, qandho weeye, laa baaraka allahu fiiha, ilaahay ma barakeeyo. Rasuulka ilahi waxaasaa ii gelaysa waa qandhay tidhi, alla ma barakeeye. Ay fa qaala wuxuu yihi nabigu: laa tasubi, ha caayin alxumaa qandhada, fa inahaa iyadu tudhibu, waxay tagsiisaa khadaayaa bani aadam, bani aadamkay dembiga ka mayrtaaye, kamaa yudhibu lkiiru, qaalka buufimaha la yidhaha si u tagsiiya qabasal xadiidi, qabasal xadiidi, birta mirirkeeda su u biy. Birta moogtahay markii intii dabka la saaro buufimaha uu si fiican ninka birtumaha ugu dhufto, birta way caddaanaysaa, way huraysaa. Markaa unbuu bahalka sidaa ugu dhufanaya, markaasa waxala wixii qashinka o dhan iyo daxashi ay lahay korka ka fuusho o dhan baa ka duulay ya. Marka saas oo kale bini aadamku markuu dambaabo xoogaa uu daxalaysabo, qandha unbaa lagu tuuraya, markaasuu ka mayranay, waa ka tuuraysa. Marka ha caayin wey, ha habaarin wey. Rawaahu Muslim. Tuzafzafiina waxa weye tataxarakiina, maxaad la gariiraysaa, xarakatan sariicatan, wa macnaahu tartacidu waay, way boodboodaysaa. Wa huwa bilami taa'i wa bizaa'i la akriya almukararati, tuzafzafiina la yidhaah, walfaa'i lmukarara, wa ruwiya aydana biraa'i lmukararati walqaafaynina waa la wariye. Tuqarqarayna li, maxaad la qarqaraysaa un, tuqarqaraynad, maxaa la gariiraysaa haka. Baabu nahyi can sabi riixi, dabaysha in la caayo nahyi layska reebo, wa bayaani maa yuqaalu, waxa lagu qowlayo cinda hubuubiha, dabayshu markay dhabato. Dabayl haddii how soo tiraahdo wax lagama sheegayo. Allah yani can Abilmundir waxaa laga wariyey, ducadeedii uu noo sheegi doona xadiiskaa soo qaaday. Can Abilmundir waxaa laga wariyey Ubay ibni Kacbin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: laa tasubu riixa, dabaysha ha caayin, dabaysha ha caayina. Fa idaa ra'aytum, haddaad aragtaan, maa takrahuuna, waxaad kahotaan haddaad ku aragtaan oo dabayshu idin dhibto, dabayl xoog ilaa dhabatay oo idin qaadaysa ama indhaha idinka tuurto ciid badan dad ku rogayso, faquuluu dhaha: allaahuma innaa nas'aluka, waxaan ku su'aalanaynaa, min khayri haadihi riix, dabayshan khayrkeedaan ilahu ku su'aalanayna dhaha, wa khayri maa fiiha, dabaysha dhexdeeda waxa ku sugan oo khayrka, wa khayri maa umirat bihi, waxa lala soo amray. Amar ilaahay bay ku dhabanaysaa dabayshan, waa la soo amray. Marna dig bay dhihi, waa iska xidhni, marna waa iska dhabanaysaa, howbay leedahay. Amar ilahay bay ku socota. Wa khayri maa umirat bihi. Wanacuudu bika, ilah waxaan kaa magangelaynaa, min shari haadihi riix, dabayshan sharteeda, wa shari maa fiiha, waxa dhexdeeda ku jiro sharta, wa shari maa umirat bihi, wixii la amray shartiisan ka. Laakiin waxba ha ka sheegin dabaysha ya dabayl xun baa dhabanaysa dhino. Waayo rawaahu Tirmidi baa wari, qaala xadiisun xasanun saxiix. Ficilka ilahay in la caayaba lama ogola, zamanka lama caayo, waa dabayshii wax walbaba yani oo ilahay ficilkiisa ah, waayo waxba ha caayin, wax ka sheegi. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala samictu rasuula allahi sala allahu alay slam yaquul: arriixu, dabayshu, min rawxillaahi, ilaahay amarkiisay ahaatay wey, min rawxillaahi, raxmadda ilahay bay ka ahaatay. Ta'tii biraxmati, mar naxariis bay la imaataa, wa ta'tii bilcadaabi, marna cadaab baa lala soo diray. Wa idaa ra'aytumuuha, dabaysha markaad aragtaan, falaa tasubuha, caayina, wasalullaha, ilaahay weydiista, khayraha, khayrkeeda, wastaciidu billahi, ilahay ka magangala, min shariha, sharteeda. Rawaahu Abu Daawuud baa wariye xadiidka. Qowluhu sala allahu alay waslam min rawxillaahi uu yidhi, waay huwa bifatxi raa'i ay raxmati bicibaadihi, waa naxariis ilahay addoomihiisa uu soo diray. Wa can Caaishata radi allahu canha qaalat waxay tidhi: kaana nabigu wuxuu aha sala allahu alayh wasalam idaa casafat iriixu, dabayshu markay dhabato, dabayshu ay leedahay, qaala wuxuu odhan jiray: allaahuma innii asaluka, ilah waxaan ku su'aalanayaa, khayraha, dabayshan khayrkeeda, wa khayra maa fiiha, waxa dhexdeeda ku jiro khayrkaan ku su'aalanaya, wa khayra maa ursilat bihi, wixii lala soo diray oo khayr aan ku su'aalanaya, wa acuudu bika, ilah waxaan kaa magangelaya, min shariha, dabayshan sharteeda, wa shari maa fiiha, dhexdeeda wixii ku jiro oo shara, wa shari maa ursilat bihi, wixii shar ahoo lala soo dirin ilah waan kaa magangelay. Rawaahu Muslim. Baabu karaahati sabi diiq, diiqa oo la caayo, diiqa cidiisa markuu dhawaaqo in la caayo oo wax laga sheega karaahanimadeeda. Can Zayd bin Khaalid waxaa laga wariyey Aljahniy radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: laa tasubu diika, Diiqaha caayina, fa inahu yuuqidu lisalaati, salaadu dadku u toosiyaay, salaada dadku u baraarujiya. Markii meelaha baadiyaha iyo tuulooyinka la joogo waxay yidhahdeen reer baadiyuhu markuu diiqu yeeray baan kacay. Diiqu amin wuxuu ku dhufani waktiga ugu fiicnayo salaada salaatuleilka la tukan laha, aadaanka hore, 9-ka saac iyo meelahaas ku dhufanay. Ilaa qudradii xoogaa buu aamusaya, haddana adinka dambe markii lagu dhufan lahaa buu haddana ku dhufan. Aad uu isugu daraa, weliba uu ku celcelinaya, uu ku celcelinaya ilaa qoraxda ka soo dhawaad soo baxay. Waa qabsan yahaan umalay ma wax magaalo ka ciyaay ma maanaa mise miyuu joogin waa kaado baa un la maqli jiray meelaha un laga maqli. Rawahu Abu Dawud bi isnaadin saxiix. Baabu nahyi, nahyi buu baab yahay can qowli insaani, qofka insaanka hadalkiisii, mutirnaa binawi kada, xidig hebel baa nalagu waraabiyey in ruux yidha markuu roobku do-o, ya xidig hebel baa nalagu waraabiyey, xalay baa halkaasuu fadhiyey soo maa, meeshaas xidig halkaasuu si waayo lama ogolata, xidig wax ma keene, Ilaahay baa roobka keena. Can Zayd bn Khaalid waxaa laga wariyey Aljuhaniy radi allahu canhu qaal sallaa binaa rasuululahi baa na tujiyey sal alay waslam salaatan, salaata subxi buu na tujiyey, bilxudaybiyati buu nagu tujiyey, fii ithri samaain, fii ithri samaain, fii ithri madarin, roob kaanad ahaatay min alleyl. Samada waxaa loola jeedaa bimacna almadar, roob habeenkii da'ay iyo subxina tujiyey, iyadoo biyihii ay waran yihiinoo habeenkii uu roob da'ay de cusub. Fii ithri samaa'in buu nabiguna tujiyey roob gadaashiisa kaanad ahaatay min alleyli, habeenkii da'ay, mir habeenkii da'day buu subaxeediina tujiyey. Falama nsarafa, salaadii markuu ka baxay, aqbala cala naasi, dadkuu soo qaabilay. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: hal tadruuna, miyaad og tihiin, maadaa qaala rabbukum, rabbigii wuxuu yidhi, rabbigii wuxuu yidhi mabaad og tihiin? Qaaluu waxay yidhahdeen: allahu warasuuluhu aclam, ilahay rasuulkiisaa garan. Qaala wuxuu yidhi nabigu, haye, qaala yani xadfani qaalada nabiga xadfan. Qaala wuxuu yidhi rasuulku, qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: asbaxa, waxaa waa bariisay, min cibaadiyi, addoommahayga xaaluu ka mid yahay, mu'minun bi, mid aniga rumeeyey, iyo wa kaafirun bi, mid igu kufriyey. Addoommahaygi laba unbay u kala baxeen, midna waa i rumeeyey, midna waa igu kufriyey. Fa amaa man qaala, qofkii yidhi mutirnaa, waana la waraabiyey, bifadlillaahi, ilaahay fadligiisa iyo waraxmatii baana lagu waraabiyey, fadalika kaasu mu'minun bi, anigu i rumeeyey buu yidhi ilaahay, kaafirun bilkawkabi, xidigana wuu ku kufriyey. Wa amaa man qaala, ninkii yidhi mutirnaa, waana la waraabiyey, binawi kada wa kada, xidig hebel baana lagu waraabiyey, fadalika kaasu kaafirun bi, waa iga gaaloobay, mu'minun bilkawkabi, xidig buuna rumeeyey, oo wuxuu ictiqaadiyey inuu xidigu roobka keenay. Waa arrin khatara marka. Muttafaqun caleyh. Wasamaau hunaa almadaru baa looga jeeda, fii ithri samaain, fii ithri madarin, roob gadaashiisuu na tujiyey, kaana min alleyli, habeenkii daayo. Marka xidig hebel baana lagu waraabiyey waa khalad wey. Waxaa xoogaa la daruureynayaa hadday dadku waa ka yidhahdaan dareemiyuhu wax yani wax xilli la yidhahday sheegaan, xilli wax la yidhahdo markii meeshaas uu xidigku maraayo iyo markay ururtii dhacdo iyo markay wax halkaa joogaan iyo hadday oga jeedaan yani caadada ilaahyadaa ku dureersatay waktigaasoo kale markii la gaaro ilahay buuna waraabin jiray, hadday oga jeedaan wax dhiba male. Laakiin hadday oga jeedaan xidiga naftiisaa na waraabiyey, taas waa dembi, khalad wey taa in la iska ilaaliyo. Xidigu roob ma keene. Baabu taxriimi qowlihi, qofka qowlkiisa, limuslimin, ruux muslim uu yidhahda yaa kaafiru, gaalo. Qof muslim haddaad tidhaa gaal, adin bay kugu soo laaban. Can Cumara waxaa laga wariyey radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi qaala rasuul lahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: idaa qaala rajulu, ninku hadduu yidhahda liakhiihi, walaalkiisa muslimka, yaa kaafiru, faqad baa'a, waxaa la noqday, bihaa kelimada, axadumaa, midkood unbaa la noqon. Kelimada meel cidlaa ma dhacayso, midkood unbaa la laaban. Fa in kaana hadduu yahay kamaa qaala suu sheegaya hadduu jirto oo ninkan uu gaal yahay uu dhawaaqayo, fadaaka de asagii unbaa gaalade, waaba gaalde, waa siduu sheegayaba. Wa ilaa hadduusan ninku gaala, nin islaama uu yahay, rajacad caleyhi, way kusoo laaban, say kusoo laaban, kii yidhi unbay kusoo noqon. Muttafaqun caleyh. Wa can Abi Darin waxaa laga wariyey radi allahu canhu annahu samica rasul lah sal ly slam yaquul: man dacaa rajulan, nin ninkii u yeedho, bilkufri, gaalnimo, yaa kaafiru yidhahdo, ow qaala yidhaahdi caduwallahi, yaa caduwallahi, cadowga ilaahayow, walaysa kadalika, suu sheegayana ma aha, ilaa xaara caleyhi, asagay kusoo laabanaysaa kelimada, asaga unbaa gaal noqonaysa, unbaa cadowga ilahay noqon. Muttafaqun caleyh. Xaara bimacnaa rajaca wey. Baabu nahyi can ilfuxshi, xumaanta oo layska ilaaliyo, fuxshiga, waxyaalaha fuxshiga ah yani, iyo wabadaa'il lisaani, carabka dheer, qofka carabka dheer oo aan ka xishoonayn waxyaalaha xunxunka oo wax walba ku hadlay, hebel naga daa, hebel waa wax af xun, haddii la hadlo, haddii lala hadlo balaayo mug sheegi, marka waxaan ka xishoonayn hadal xumada wey, ma fiicno wa. Can Ibni Mascuud waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal qaala rasuul lahi wuxuu yihi sala allahu alay wasalam: laysa almu'minu, ma aha, bidacaani, midka dadka duro, Qofka mu'minkaa sifadiisu maa midka dadka duro wax ka sheego, wala lacaani midka lacnada badanna maa dadka lacnado wey, walalfaaxishina maaha midka xumaanta uu samaynayo, walalbadii'i midka carabka dheerna maaha mu'minka. Muminka waxaa la rabaa inuu afgaaban yahay, inuu yani xishood leeyahay, waxaa xun uu ka xishood carabkiisa ka ilaaliyo. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun Xasan. Wacan Anas waxaa laga yidhi radi Allahu canhu qaal, qaala rasuul lahi wuxu yihi sala Allahu alay wasalam: maa kaana alfuxshu, fuxshigii ma ahaada, fii shayin shay ilaa shaanahu, wuu xumeeyaa. Hadal xumo iyo carab dheeri uun hadday shay gasho wuu xumayn. Wamaa kaana alxayaau, xishoodku ma ahaada, fii shayin ilaa shaanahu, wuu qurxiyaa. Ya xishoodku hadduu shay galana wuu qurxin un. Qofku wax xun inuu ka xishoodo yani sharaf bay u ziyaadinaysaa iyo qurux wey. Rawaahu Tirmidi baa wariye waqaala xadiidun Xasan.
Aqulu qawli hada wastaqfiru li walakum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.